Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay taliyaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Daahir Geele, ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo markii ay soo cagdhigtay diyaaradii ay la socdeen wasiirka iyo wafdigiisu ay halkaasi durbadiiba ka soo qaadeen baabuurta loogu talagalay marti sharafta, kadibna toos loogu soo gudbiyey qolka nasashada VIP da eegagada duuradaha ee magaalada Jidda. Haddaba wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shirkii ugu horreeyey ee ka hortaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee wasiiradaha Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC oo la filayo inuu ka furmo magaalada Jidda, iyadoo kulankaasi oo leh ahmiyad aad u ballaaran si weyn loogu lafagari doono iskaashiga iyo la dagaalanka musuq maasuqa nooc kasta uu yahay iyo astaamihiisa intaba. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo ku sugnayd qolka nasashada VIP da eegagada duuradaha ayaa waxaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo inta uusan warbaahinta qaranka uga xog warramin safarkiisa, ayaa u muuqday mas-uul xambaarsan aaraa cilmiyeysan iyo macluumaad wax weyn ku kordhin doona istaraatiijiyada la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo wasiir Xasan Macalin uu maanka ku hayay in wax ka qabashada dhibaatooyinka musuqmaasuqa ay ka mid tahay mabaadi'da shareecada Islaamka iyo xeerarka caalamiga intaba. Haddaba wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo markaasi kadib dareenkiisa ku soo jeediyey warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu si kooban uga warramay.
Waa mahadsan tahay Cali Kuus, adiga iyo bahda aad matashida warfaafinta warbaahinta qaranka. Waa mahadsan tahay. Dalkii waxaan uga nimid wafdi aan ka koobannahay afar, aniga iyo wasiirkeenii hore Daahir Maxamuud Geele iyo laba xubnood oo kaleeto. Halkan waxaan u nimid shir weyn oo la yidhaahdo markiisii hore iclaankii Maka oo musuq maasuqa looga hortagayay, haddana la rabo heer wasiir in mataqaana lagu ansixiyo ayaan Soomaaliya ku matalaynaa. Shirkan waxaa ka qayb qaadanaya dowladaha, waxa waaye waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Dowladaha Islaamka, maaragtay, waana heer wasiir. Wasiirada dowladahaas ayaa kasoo wada qayb qaadanaya, waxayna isugu imaanayaan inay mataqaanaa kala qaataan sidii looga hortagi lahaa musuq maasuqa iyo dhibaatada uu ku hayo. Iclaankaas guud oo ay wada Maka oo la wada qaatay in qaraar loo wada rogo oo heer wasiirad loo qaato ayay isugu imaanayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhaweyntii aad soo dhaweyn safaaradda iyo dadweynaha kaleeto iyo ergada kaleeto oo mataqaanaa missionka ay soo wada dhaweeyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Haddaba wasiirka iyo wafdigiisu waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada duuradaha ee magaalada Jidda ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse, qunsulka guud dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, ku-xigeenka ergeyga joogtada ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jawle, iyo mas-uuliin kale. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.